Ra-iisul Wasaare Xamsa oo isaga horay u ahaa guddoomiyihii guddiga doorashada Jubbaland ee Axmed Madoobe yidhi fad ama ha fadin, Axmed Madoobe madaxweyne noqonaya, ee Farmaajo la dagaalay, ayaa iminka wuxuu la yaaban yahay wixii shalay isaga uu raalli ka ahaa inuu Axmed Madoobe maanta samaysto. Xamso Xasan ka dhex hadlaayo ayaa wuxuu leeyahay Jubbaland sii joogi maysid. Markaas soo qaadanaya maahmaahyooyin. Cabdiweli Gaasaa yimid, waa tegey. Faroolaa yimid, waa tegey. Siciid Daniyaa yimid, wuu joogay. Siciid Daniyaa tegey, wuu soo laabtay. Siilaayaa joogay, waa tegey. Muuse Biixiyaa yimid, waa tegey. Cabdiraxmaan Ciraa yimid. Cabdikariin Guuleedaa tegey. Xaafaa bedelay. Qoorqooraa yimid, Qoorqoorna waa socdaa. Adigana waa inaa aqbashaa. Shariif Xasan baa tegey. Qorshooyinkaasuu ka sheekaynaya sida meydka waa dhintay, wuu baxsaday, wuu suuxay, wuu soo kacay, sheekadii uu bilaabay. Marka waxaa la isweydiiyey, siyaasiyiinta Soomaalidu dhegahooda iyo afkooda isu maqlaan miya? Ra-iisul Wasaare Xamse shalay wixii uu jideeyey iyo wuxuu Axmedoobe ku garab joogay unbuu odaga Axmedoobe ah samaynayaaye. Ma annagu la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaanba? Waxa adinka arabtaan miya idin rabaynaa? Ma waxaad leedihiin shalay marka aniga ahaa oon dhahayay qabiilka saba saddex xildhibaan hala yimaado, midkaan rabnaan kala baxaynaa, dimuqraadiyad bay ahayd. Hadda laakiin dimuqraadiyad maaha. Anigu waxaan codkay ku biirinayaa Axmedoobe ha noolaado, ha iska sii ahaado madaxweyne fiiha abadan, sababtoo ah shalaba Xamsa raalligu ahaa, Xasan Sheekh baa raalligu ahaa. Sabab maanta noogala dhigay qof xun meesha soomama geli kartaba. Xasan diyaaraddu hay qaado, markaa diyaaraddu hay qaado. Waxaa Muqdisho ka socdo banaanbaxyo waaweyn oy dhigayaan xildhibaanada golaha shacabka ee taageersan Xasan Sheekh oo u badan Isaaq, Samaroon, Saciid Ciise. Waxay ku banaanbaxayaan: haa, waynu taageersannahay aryadee, waynu taageersannahay, waar waynu la soconnaa dee, waar xajiradee dal xureeye, aryadee dalku aryadee doorasho gelayaay oo qof iyo cod baynu dooranaynaayo. Maxaa is weydiiyey abow? Samaroon Saciid mi maqlaysiin? Jaale Isaaq mi maqlaysiin? Ciisow mi maqlaysiin? Haddii doorasho qof iyo coda la aado, idinkinta aadisiin xaggana Cabdiraxmaan Ciraad ku sugaye. Burcana ma tii kartiin, Berberana ma tii kartiin, Ceeragaabana ma soo salaami kartiin, Booramana ma ka soo shaagi kartiin, Saylacna hooyadiin idinka tahe. Idinka markaad la banaanbaxaysiin dad degaankooda joogo, idinka reer waqooyi tiine, xagee laydinka soo dooranaa? Mawaalintii qaadka cunteen nooceewa? Idinka qaadka aa ku qayishaan nooceewa? Qaadkan abdheedkaa naga dabageeya. War idinka waxay dan idinkugu jirtaa sidaa yarta ah ee qudbasirada ah ee odaga ah xogaya siinayso ee warqadda kuu soo qoraayo ee aa xildhibaan iska ahaanayso ee habeen gabdha yaryar oo dhucdhuc ah bucbuc ah aa iskala baashaalayso, saasuu dantaada kugu jirtaaye. Saalaxow, Biixiyow, hebelkaasaa, Samaroonow, hebkaa Ciisow, ma iska raaxaysanaysiin? Haya, may Ilaahay dad dhigan la'ow Ilaahay idiin sahlay, lacag iska dhuuqaysiin oo iska baashaanaysiin. Ra-iisul wasaare ku-xigay, wasiir maaliyaad idinkoo aan dhulkiina tii karne, ma iska baashaashino? Xasan Sheekh iyo idin waarin badda. Ma maqasheen nin dhahayo "Maxamedow, dhiiqaa dhexda aga jira, dhiiqana adaa igelise"? Ma maqasheen? Xasan Sheekh yo dhiiqa idin gelin. Dad ay ama soo waardiyeyso oo aan xaquuq lahayn oo masaakiina oo dowlad iska sheegto aad jooga Xamar. Dadkaas siyaasiyiintooda, gabdhahooda Hawiyaha ah ee Habargidirta ah ee Abgaalka ah ee Mursadaha ah ee Shiiqaasha ah yay guryahooda burburiyaan, jiingadahay ka fiiqdaan, ayagoo subax iskuul ay soo laabtaan iyagoo aan xafaayadii kala bixi karin iyo make upkoodii, gurigooda dumi yimaadaan. Dadka aad ka sheekaynaysiin ee la xumaynayana waa dad Majeerteen iyo Isaaq iyo Samaroon gabdhahooda baabuur cadcad ay wataan oo dhulkooda nabad u yahay, oo gabadha ka soo baxda Saylac ay iskaga imaanaysa Wajaala gaari Hargeysa oy Burco u sii gudbayso. Gabadha Boosaaso gaari ka soo qaadatay Majeerteenka ilaa Gaalkacay raaxaysanee waddada iska mare, iyadoona cabsi ka qabay habeen mido maalin cadday. Dad gabdhahooda baabi'inaya oo carruurtooda baabi'inaya oon waxbarasho u hayn, oon caafimaad u hayn, oon nabadgelyo u hayn, oon biyo nadiifa u hayn, oo jiinkadda ay ku jiraan habeenkii furta. Yes, idin waalin nimankiina Xamar joogo, siyaasiyiinta reer waqooyigu, yaa la idin waalin. Dadkiina iska aada, halaidin duceeyo, ducaa qabtiine, dadkiina iska aada. Kuwaan annagay naga dhasheen, kuwaan Qof ay rabaan wallaahi oo bilaahi dal ah ma jirto. Siyaasiga Habargidir Habargidir rabin, siyaasiga Abgaala Abgaal rabin, siyaasiga Mursada Mursada rabin. Waxay rabaan habeenkii dantooda bas, waxay ka fikiraan lacag bas. Dowladnimo ma rabaan, darajo ma rabaan, legacy ma rabaan. Dadkan waxay raadiyaan kaliya lacag. Qofka maskiinka qofka naxaysa male. Waraa shalay waa lagu murma Xamar, nin baa la isku qabsaday Isbitaal Madiino. Ogeysiinayaa, xaaskaaga ha furin, xaaskaaga ha ku degdegin inaad furto, inaad xumaysa ha ku furfuri, ha ku degdegin. Haddaad ku degdegto wax
Waa ku furaya, anigu kuma haysanayo.
Ha furin.
Ifur haddaanan cambaar kuu yeelin.
Waa ku furaya, anigu kuma haysanayo.
Ifur haddaanan cambaar kuu yeelin oo Islaamka aanan dhihin afkiisa urayay haddaanan dhihin.
Yaa Islaam, adduunkan guur ma jiro, adduunkaasaa naf laga damcayaa reer afkiisa orayay.
Haa, oo weliba waa kuu yareeyey, bullacag buu ah haddaanan dhihin.
Walaalay, Ilaahay ka baqi mise miyaa? Midda kale, xorriyad ma lihi miyaa aniga aan kugu furi karo? Gabadha kama mustaqbal iga yeelata, xaggee joogtaa? Waa i dhiiqaysanaysaa miyaa anoo qof caadiya ah?
Oo maalin raba gabadha mustaqbal inay kaa yeelato.
Afkiisa orayey.
Afkiisa urayay waa yar tahay weliba. Ceeb kale intaanan kaa sheegin ka fiirso.
Way gurigaa teerasaa.
Ceeb kale intaanan kuu yeelin ka fiirsaan ku firi fariinkaas.
Okay, 2 sanaan kuugu dara.
Ugu filan haddaa ceeb la timaadin.
Afkiisa orayay aan kama bixi karo.
Haddaad wax kale la timaadin.
Haye, waa ku furaya, anigu kuma haysanayo.
Ifur haddaanan cambaar kuu yeelin oo Islaamka aanan dhihin afkiisa urayay haddaanan dhihin.
Yaa Islaam, adduunkan guur ma jiro, adduunkaasaa naf laga damcayaa reer afkiisa orayey.
Haa, oo weliba waa kuu yareeyey, bullacag buu ah haddaanan dhihin.
Walaalay, Ilaahay ka baqi mise miyaa? Midda kale, xorriyad ma lihi miyaa aniga aan kugu furi karo? Gabadha dama mustaqbal iga yeelata, xaggee joogtaa? Waa i dhiiqaysanaysaa miyaa anoo qof caadiya ah?
Oo maalin raba gabadha mustaqbal inay kaa yeelato.
Afkiisa orayey.
Afkiisa urayay waa yar tahay weliba. Ceeb kale intaanan kaa sheegin ka fiirso.
Way gurigaa teerasaa.
Ceeb kale intaanan kuu yeelin ka fiirsaan ku firi fariinkaas.
Okay, 2 sanaan kuugu dara.
Ugu filan haddaa ceeb la timaadin.
Afkiisa orayay aan
Si toos ah.
Haddaad wax kale la timaadin.
Warnacalaasha adduunka abii wasabay joognaa dhiyo. Wallahi haddii abii wasabay joognaa.
Biriqa kaala xishaa inaan dhaho waa biriq ya.
Waan kula saameeyey leedahay, saasaan kula saayiray.
Adeer, adeer, may maqashaa?
Ha.
WhatsAppkaada fiiri, hees adi lagugu talagalay laguu suubiyey baa wiil ii soo diray oo saaxiibkaana.
Ninka Talyaaniga heesuu sameey miya?
Hees cusub kala waaye.
Virginia, Virginia. Hees hablaay maxaa u jeceshahay? Heestaas maxaa u dhegaysataa?
War Daahir Cali Sobow.
Ha, war hadda aaw ninka odagaa soo celiya.
The world needs safe. The world needs safe.
Adeer Daahiro, midaa ku weydiinaa.
And the Putin creating the war.
Adeer Daahir.
What are you listening?
Maxay tiri?
This is the love song.
Libaax baa ku mudan bay tiri.
It's not easy. It's not easy love. No, today is not
Waxay Cabdullaahi
Madaxweyne waara, madaxweyne waara, aw hee.
There is no peace.
Cabdullaahi u degay.
There is no peace. Daahir Cali Sow.
Adeer fiiri, libaax anoo meel cilaa maraya libaax ku mooda may tiri. Asan salaam libaaxii.
Libaaxaanay ka hadlayaan naagahan islaamanka ayaa naag qabta. War adduunkiiba nabadda kama jirta libaaxan aad ka hadlaysid maxay tahay?
War naga odayo wanaagsan.
Sheega sheekayna.
Islaan aday ku dhashay haddaa islaan ay wax tirayday.
Waxay tiri libaaxan saragnaan.
Niyo duufla dhib badana, duufla gabdhaha ka dhaxay.
Lilaahi u salaamay.
War yaa alla yaqaa'i rasuulkii. War adduunkii ma ka hadalnaa?
Balaayo anaa isku soo qabtay.